Ramadaan Kariim.
Cabdicasiis muraadkiisa ha tiriye.
Allah sahlo.
Cabdicasiis muraadkiisa ha tiriye.
Allah sahlo.
Inta soo dhiibatay oo dhaqaalahana soo gaarsiisay ee asiga kusoo hal abuurka asaa sameeye ee kusoo beskaraysa xaa dhahday?
Ajir Allah siiyo.
Ajri xasana aan la koobi karaa.
Ajir iyo xasanaad Allah siiyo.
Ramadaan kariim, waa bishii cibaadada. Waxaan idin wadaa farxad. Maanta waxaan guranaynaa mirihii wanaaggii aynu samaynay. Dadka maanta lacagta aan siinayno uma sheegin waa naafo. Waxaan u sheegay in la caawinaayo, waxayna inta badan u maleeyaan marka la waco in la leeyahay dadka Soomaaliyeed wax weydiista, laakiin boqol boqol dollar uga nixinaynaa. Farxaddaas laxadayo iyo ducadaasna idinkaa iskalo lacagta soo dhiibtay. Barnaamijka ducada qalbiga wuu socon doonaa inta adiga aada nooshahay ahlu khayr ah, anigana aan joogo.
Bismillah, waxaa la dhahaa Cali Mukhtaar, waxaan deganahay xaafadaas. Marka waxaan ahaa iska naafaa oo iska shaqa la-aan. Marka waxaa noo yiri wiil Cabdicasiis, khayr Allah siiye, wax alaala wuxuuna sii rabay, wuxuu nagu baaqi rabay asaa yaqaana. Marka waa ka war jawaabaan ka sugaynaa insha Allah.
Cali Mukhtaar, maanta waxaan kugu yeeray in lacag afar lagu siiyo keliya. Ramadaana la galay, waana bilow maalmihii ugu horreeyay Ramadaan waaye. $100kan dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ayaa waxay ugu talagaleen inaad Ramadaan ku gudubto. Kolley Allah kuu barakeeyo, adaa iskale. Ma filinaysay? Dareenkaaga suu ahaa marka lagu wacay? Maxaa ka rajeynaysa wicitaankeena?
Wallah waa lasoo wacay kolleyto un dad wax caawiyaa kuwa caana la dhahay, waa imaanay. Alxamdulilah, ka filamahayn $100 iyo wax lamid inaan gaarayno, laakiin maasha Allah inta bixisay, inta juhdi ku bixisay iyo inta dadaashay, khayr Allah siiyo, ajirka badan Allah ugu bedelo.
Adna Allah kuu barakeeyo insha Amiin.
Allah barakeeyo.
Hay, waa mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xaliime Cadow Maxamuud. Waxaan ahay maamo naafe ah oo cuuryaana labada lugood maxaa oo jilbaha ku socoto, caruur ba ay joogto. Maanta maxaa ahaatood maamo danyar oo shaqaysan karin aan ahay oo maxaa ahaatood caruur leh. Marka maanta waxaana wacay Cabdicasiis ayaana wacay, wuxuuna inuu wax uuna siinaayo, inuu wax noo dalbayana Ilaaha og. Marka saasaa ku imaana maanta.
Maamo, horta waa jecleen anaga in maaragtay maxaa la yidhaahdo oo wax badan aan siino. Kolley maanta waxaa idin wacnay wax bilaaba inaan idin siino oo dad Soomaaliyeed soo shaqaystaan. Boqol boqol dollar waaye. Ani idiinma wacin muuqaal bis inaan idinka duubo. 100kan dollar adaa iskale.
Haye, ajir iyo xasanaad.
Dad walaalaha soo sadaqaystay oo kheyrka jecel, maxaa dhihi lahayd?
Walaalihii soo sadaqaysta ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, adduunya aakhira taama Allah siiyo, inta jirana Ilaahay caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Waa waxaa sadaqo jaariya, waa naga farxiyeen, Ilaahay ha ka farxiyo.
Aamiin, aamiin. Haye, waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Fidow Maxamed. Waxaan ahay nin oo naafaa. Waxaa loo yeeray Cabdicasiis loo yeeray, wuxuu noogu yeeray asiga baa garanaya, laakiin annaga weligeena aan lehayna muddo badanaan annaga naafada ku dhex jiray. Waqti juhdi badan ayaa isoo maray oo laigu baxshay, kuwa aan wax beenan waxba na siiyayn iyo kuwa wax na siiya intaba waa, laakiin hadda Cabdicasiis wuxuu noogu yeeray asigaa og, asaana noo yeeray iyo wixii ka dambeeya annagaa kusii diri doona. Aniguna reer Shibis baan ahay, oday reer Shibisa oo wax badan baraha bulshada oo layga arkay. Magacaygana Maxamuud Fidow Maxamed la yidhaha, naafaan ahay.
Maxamuud Fidow, annaga maanta waxaan kugu yeernay inaad lacag ku afurto aan ku siino.
Waa saas.
Annaga malihin, dadaa soo dhiibtay. $100 waaye, adaa iskale, jeebkaan ku gelinayna.
Gacan milyan waa jeebka kan.
Waa kaas, jeebkaan ku gelinayna.
Waad ku mahadsan tahay.
Ilaah ku barakeeya.
Ilaahay noo barakeeya, waad ku mahadsan tahay. Anigana waxaan usii taaniyayaa dadkii soo dhiibtay oo lacagtaasna afuriyey iyo adiga oo ku sameeyey juhdi badan oo bandhigay muuqaalkeenna iyo magaceenna ee ay ku gaareen meelahay joogeen, ay ku gaareen magaceenna iyo muuqaalku. Inta soo dhiibata lacagtaas waxaan ugu duceeyeynaa inuu dad iyo deeq Ilaahay siiyo, jannada Ilaahay ugu bashaareeyo, wixii ka jirana uu Ilaahay u caafiyo, ayaga Ilaahay caafiyo, owlaadana baari Alla ugu dhiga, meeshay joogaanna Ilaahay uu ku amaansado. Adduunyadan way iska xumaatay, annagana ay sidaas iyo si ka wanaagsan ay noo soo yani taabageliyaan oy soonqaadkii naga bixiyaan. Anigu nin labada gacmood ka go-anaan ahay, asxaabul ciyaala, aan shaqay karin, ilmahiisuna wax shaqa haysan oo ay weli cadeed yihiin.
Isla markaasna yani dhaqan badan u baahan.
Waa mahadsan tahay.
Wabilaahi towfiiq, intaasaan u baahanaa.
Dhibkaaga lagama sheekan karo, waa ognahay.
Dhibkaygu waa badan yahay, laakiin lagama gaaro, laakiin inaan asxaabul ciyaal ahay, nolosha dadka waaweyn uu ku nool yahana inaan ku noolaadan jeclaa.
Lagama gaaro. Waa I know, I know.
Marka wasalaamu calaykum.
Hay, hay, rallo.
Hay, bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magaceyga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdullaahi Ismaan. Marka maanta walaalkayna Cabdicasiis aa na wacay annagoo cuuryaan ah. Marka walaalkayna inuu ummadda wax noo weydiin doono, inuu asaga waxna siin doono, kol insha Allah asaga jawaabtaan ka sugaynaa. Maasha Allah tabaarak.
Maxamed Cabdullaahi, annaga maanta waxaan kugu wacnay inaan kala war qaadano, xogtaada ogaano, aana ku aragno.
Nacam.
Lacagaan ku siinaynaa, $100 ku siinaynaa.
Maasha Allah, ajr Allah kaasi, ajr Allah kaasi.
Adaa iskale.
Marka maasha Allah tabaarak, mar walbo nala waco meelaha qaarkood dadka cuuryaamada naafada video laga qaataa ama sawirra laga qaataa, ma waxna lama siiyo, dadaa maanaa wax iskaga raadsado. Marka Cabdicasiis walaalkayna wuu na wacay, wuu naga farxiyey, aad iyo aad uu qalbigayna u wanaajiyay maanta.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Qalbiga, ducada qalbiga muhiim ah. Dadka soo dhiibtanay
Qalbiga sax. Dadka soo baxsan waxaa leenahay ajri xasanaad ayaan rajana insha Allah.
Allah ka siiyo.
Allah siiyaan leenahay.
Waa mahadsan tahay.
Waa arkaa, gacantaan ku haystaa.
Dadka soo sadaqaystay oo Soomaaliyeed waxay kugu talagaleen inaad Ramadaan ku afurto oo soo maadaama aad qof sooman tahay.
Allaha khayrka siiyo, Allah u khayr geliyo ayagana, anigana waa ka haystaa walaalkay. $100 gacantaan ku hayaa. Inta soo dhiibatana khayr Allah ka siiyo, xasanaad.
Aamiin. Adigana Allah kuu barakeeyo.
Anna Allah ii barakeeyo.
Insha Allah. Ay walaalka mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Cabdicasiis muraadkiisa ha tiriye.
Allah sahlo.
Cabdicasiis muraadkiisa ha tiriye.
Allah sahlo.
Inta soo dhiibatay oo dhaqaalahan soo gaarsiisay ee asiga ku soo hal abuurka asaa sameeye ee ku soo dhaskaraysa xaa dhahdee?
Ajr Allah siiyo.
Ajir iyo xasanaad Allah siiyo muraadkoodana.
Ajri xaasana aan la koobi karaa Allah siiyo.
Ajr xasanaad Allah siiyo.
Dadkaas na caawiyey annagoo naafaa oo ah ujeeda sida aan nahay, haddii aan annagu Ilaahay jasadooda ha siiyo, annagana Ilaahay ha noo calfo oo ku
Aamiin.
Aamiin,
banaaficiida Allah naga dhigo.
Aamiin.
Cabdicasiis iyo inta u soo dhiibta dhaqaalahaas oo annagana soo kooskaraysanay, Ilaahay wax ka badan Allah siiyo.
Aamiin.
aamiin, aamiin,
Meeshay ka soo qaadeenna meel khayrla Allah ka dhigo,
Aamiin.
aamiin.
annagana Allah noo.
Barnaamijka ducada qalbiga waa xiriir ka dhexeeya qalbiyada xanuunsan iyo kuwa doonaya inay ka farxiyaan. Waa barnaamij iskaashi oo dad fara badani muhiim ugu ah in bishaan ay kula farxaan. Barnaamijku wuu socon doonaa inta adigu aad nooshahay wanaagga jecel annaan garab taaganahay. Mahadsanideen. Ramadaan Kariim.
رمضان كريم.